Codkan baan rabaa inaan ku maqashiiyo militariga Somaliland oo si toosa awaamir u bixinaya in dadka shacabka ee reer Boorama madaxa laga toogto. Bararta codkan wax yar dhegeyso. Haddii intaa ka badan codkan aan sii daayo iyo xabadaha dhacaya, waxaa xaqiiqo ah shirkadda YouTube inay ku dhegi doonto oo muuqaalkan maaragtay laga saari doono. Sidaa awgeed codkan baan ka soo jaray. Waa militariga Somaliland oo si toos awaamir u bixinaya in dadka shacabka ee reer Awdal madaxa laga toogto. Somaliland waxay jeceshahay rabitaankeeda iyo goonigoosadkeeda in la ixtiraamo. Sabab iyo reasonna waxay ka dhigataa in la xasuuqay. Maxaa diidaya dadka shacabka ee reer Boorame ee reer Awdal in iyagana rabitaankooda loo ixtiraamo oo reason ay u noqoto dhibaatooyinka loo geysanayo inay goonigoosada u istaagaan ama gooni u istaagaan? Maxaa diidaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan raba inaan wax yar kaga hadlo arrinta cakiran ee ka taagan gobolka Awdal. Hadalkii Cabdiraxmaan Ciro uu caawa ku hadlay oo runtii daldalola aad iyo aad u badan ay ka muuqdeen baan rabaa inaan wax yar dul istaago. Waxaan dhegaystay mar dhaweyto Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal. Saacaddu markay ahayd 9-kii habeenimo meelahaas ayuu hadlay. Wuxuu ku hadlay Cabdiraxmaan Ciro hadal ay ka muuqatay daldaloolo aad u badan, hadal maldahan, hadal aysan ka muuqanin dhibaatooyinkii iyo jariimooyinkii meeshan ka dhacay in farta lagu fiiqayo, iyo sidoo kale inuu tilaabo sharciga ka qaadi doono dadkii markaa xasuuqa loo geystay, dadkii xasuuqan geystayna uu tilaabo ka qaadi doono. Hadalladaas meesha caawa kamaysa muuqan. Hadal tacsi u badan iyo matatac oo aan naf lahayn oo runtii aad u jilicsan buu Cabdiraxmaan Ciro ku hadlay. Wuxuu sheegay in militariga Somaliland ay tahay inay ka baxaan gobolka Awdal ee magaalada Boorama gudaheeda ay ka baxaan oo saldhigyadooda ay ku laabtaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuusan Cabdiraxmaan Ciro isha uusan carabka ku dhufan jariimooyinkii ay militarigiisu maanta geysteen iyo xalay. Jariimooyin waxay geysteen runtii aad iyo aad u foolxun. Waxay laayeen dad shacaba, hooyooyin ilmo dhabarka ku sitay wadnaha xabad uga dhufteen, dhallinyaray laayeen, dad aad u fara badan baa isbitaalada yaalla. Xitaa waxaa la duqeeyey isbitaallo ayaa la duqeeyey oo halkaan aan la kusoo gudbin karin, ambalaasyo. Macnaha xasuuq caadiyaa dhacay maantay iyo xalay. Waxaa nasiib darro ah inuusan Cabdiraxmaan Ciro uusan ku tilmaamin wixii dhacay inay jariimooyin ahaayeen, in ciidankiisu gaf galay xitaa muusan sheegin. Wuxuu u hadlay hadal aada u jilicsan oo qaab daran runtii, oo aan la oran karin waa qof madaxweyne ah ama qof mas-uulkii ugu sarreeyey maamul sheeganaya inuu madaxweyne yahay. Waxaa muuqata marka 33 sano beentii dadka loo sheegayey inay kusoo dhammaatay wax markaa aan raqiis ah oo aan macno lahayn iyo qabiil gooni ah markaa inuu maaragtay ay kusoo dhammaatay, inuu Cabdiraxmaan Ciro uu carabka ka leexinayo jariimooyinkii ay militarigiisu geysteen. Waxaa muuqata sidoo kale Somaliland inaysan ku cibro qaadan wixii shalay Laascaana ka dhacay, in shacab caraysan looga jawaabo baahidooda xabad ama rasaas noolnool in madaxa lagala dhaco. Somaliland waxaa muuqata inaysan arrintaas aysan ku cibro qaadanin Sool, welina uu cilmi hor leh uu u dhiman yahay. Dadka shacabka ee reer Boorame waxay xaq u lahaayeen, walaalayaal, inay mudaharaadaan, inay si silmiga u mudaharaadaan, inay afkaartooda markaa la ixtiraamo iyo rabitaankooda bay xaq u lahaayeen. Somaliland sidii Soolba ka dhacday 2023-kii bishii February 6-deedii ayay waxay kaga jawaabtay inay rasaas noolnool madaxa kala dhacdo dadka shacabka ah, taasoo noqotay wax ama kaag iyo nasiib darro ah oo caalamku uu la wada yaabay, dad shacaba oo mudaharaadaya oon hub wadan in hub lala dhaco oo lagu khasbo inay guryahoodii ku laabtaan. Walaalayaal, arrinta noocaas ah waa arrin runtii nasiib darro ah. Dhammaan dadka shacabka ee reer Boorame ee wax ku soo gaareenna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ugu horeyn ha uu boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dadka shacabka wixii gaaray Cabdiraxmaan Ciro carabka wuu ka leexiyey inay xasuuq ahaayeen iyo jariimooyin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro kama uusan hadlin wixii ugu muhiimsanaa ama qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa buuggii ay fidnadan ka kacday. Kamuusan hadal in la joojiyo, in wax laga qaban doono iyo in ay xaq darro ahayd dad shacaba dhulkoodii in markaa lagu amar ku taagleeyo oo waxaysan rabin lagu khasbo. Waxaa sidoo kale jariime ah oo Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey in ciidan militariya uu ku soo daabulay shalay iyo doraad magaalada Boorame, ciidankaasoo aan horey u joogin, waana kuwa ka geystay jariimooyinka. Waxaa moodaa ciidankan inay u egyihiin kuwii Gooja Cadde.
Ee jariimooyinka iyo xasuuqa ba'an geystay, laakiin ciribteedii dambe aanan mahadin. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro isagoo taa sameeyey, isagoo rabitaankii dadka ixtiraami waayey, isagoo 90 jir ah, wixii uu shalay ku dhaliilayay Muuse Biixi waxaa muuqata maantayto isagu inuu markaa faraha kula jiro dhiiggii uu ku eedeynayay shalay inuu ku farxalanayo Muuse. Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta ku farxalanayo baa muuqata. Waa nasiib darro, waxayna muujinaysaa inaysan ka jirin meeshaan dowladdan 33 sano beenta dadka loo sheegayay dowladnimada inaysan waxba ka jirin. Somaliland haddii loo dhan yahay, haddii la wada leeyahay, haddii dadka shacabka ay dhab ka tahay sinaantoodu, waxaa xaqiiqa ah inay ixtiraami lahaayeen rabitaankooda, inaan xabad loogu jawaabeen, in waxa weeye dadka shacabka ah dhiigoodu uu qiimo yeelan lahaa. Cabdiraxmaan Ciro caawa wuxuu oran lahaa, haddii falkan uu Burco ka dhici lahaa ama uu ka dhici lahaa gobol kaloo ka tirsan gobolada SNM ay xukunto, dadkii ficiladaa geystay waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharciya, jariimooyin bay geysteen. Laakiin muusan dhihin, carabka kuma dhufan. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee reer Boorame, waxaan ugu baaqayaa inaad isdejisaan, inaad isdejisaan baan idinkugu baaqayaa. Xukuumad aad u bandhigan kartaan rabitaankiina oo aad ku mudaharaadi kartaan ma haysataan reer Somaliland. Hadday run noqoto ma haysataan. Isdejiya, naftiinna u tura, xeelado kale iyo naf maaragtay bini aadam ee muslim sidii lagu badbaadin karo waxa weeye in lagu badbaadiya waajib. Horta ku baaqi mayo dhiig inuu sii daato qof Soomaaliya dhiiggiis, gobolkuu joogo Soomaaliya ha ka joogo, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Ku baaqi mayo qof muslima oo Soomaaliya in dhiiggiisa la daadiyo, macno darro lagu daadiyo. Dadkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee shalay ilaa xalay ilaa maantay uu xasuuqooda socday, waxaan leeyahay wax laga baaqsan karay bay ahaayeen. Mas-uuliyad daray ku dhacday, mas-uuliyaddeedana aakhire Ilaahay wuxuu weydiin doonaa iyo adduunkaba Cabdiraxmaan Ciro iyo inta la faca ah ee waxa weeye la maamusha maamulkan SNM ee goonagoosadka ah ee 33-ka sano dadka beenta ku sheegayey ama beenta u qancinayay. Walaalayaal, haddii ay dhab tahay waxa ay ka sheekeynayaan iyo mas-uuliyaadka ay leeyihiin, waa qaadanaynaa. Ilaa xalayto ilaa maantay markuu xasuuqu socday, Cabdiraxmaan Ciro xaggee buu jiray? Miyuu hurday? Caawo iska soo fadhiistay isagoo aamoodii qof hurdo ka soo kacay oo leh wixii dhacay waanu ka xunnahay, wixii dhacay ma fiicnayn. Maya, adaa mas-uul meeshaan dadka keenay, adaa ciidanka keenay, adaa amarka siiyey, adaa buugga fasaxay, adaa ogaa in reer Boorame buuggan ay dhimasho ka xigaan, buug lasoo bandhigayo inay intaasoo qof u dhimato, intaasoo qof ay u dhaawacanto, isbitaallo dadkii ay u jiifaan, magaaladii ay u burburto. War wax laga baaqsan karay weeyaan oo mas-uuliyad darro ah, iyadoo Somaliland og, iyadoo dadka shacabka ay reer Boorame u ballan qaaday in laga baaqsan doono ama la baajin doono buuggaas, ayay shala fasaxday. Taasay ka kaceen reer Boorame oo ay ka damqadeen. Taa markay ka damqadeenna, waxay xaq u lahaayeen rabitaankooda in maamulka SNM uu markaas u ixtiraamo. Somaliland waxay jeceshahay rabitaankeeda iyo goonigoosadkeeda in la ixtiraamo. Sabab iyo reasonna waxay ka dhigataa in la xasuuqay. Maxaa diidaya dadka shacabka ee reer Boorame ee reer Awdal in iyagana rabitaankooda loo ixtiraamo oo reason ay u noqoto dhibaatooyinka loo geysanayo inay goonigoosada u istaagaan ama gooni u istaagaan? Maxaa diidaya? Muuqaalkan halkaan kusoo koobayaa. Hadduu ku soo gaaray, la wadaag walaalaha kale, aragtidaadana qaybta commentiga nagu reeb. Aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.